Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayno barnaamijka waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sheegay in dumar bastoolado sita oo argagixisada la shaqeeya ay dhibaato iyo handadaadba ku hayaan dadka Boosaaso ku dhaqan. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africa oo sheegay in qorshaha uu Mareykanku ku dhimayo ciidankiisa jooga Africa aanay saameyn doonin Soomaaliya iyo Libiya. Muuqaalo dhinaca satellite-ka lagu qaaday oo muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay isku diyaarinayso inay gantaalo tijaabiso. Madaxweyne Trump oo sheegay in haddii taasi ay dhacdo ay niyadjab abuuri doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo weliba qodobo kale ayaan idin haynaa. Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe laguna maamuusayay maalinta haweenka ee 8-da March ayaa waxa uu sheegay inay jiraan haween ku hubeysan baastalado oo la shaqeeya kooxaha argagixisada, sida uu sheegay, kuwaasoo dhibaato ku haya dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay xaflad lagu xusayay maalinta haweenka ayaa tilmaamay in haweenka ay xiliyadan dambe qayb ka noqdeen falal aan horey loogu aqoon.
Hadda waad ogtihiinoo hadda argagixisada dhibka haysa rag keliya maaha, dumar bastoolada si tara waa la sheegayo oo dadkii dhibay. Magaalada Boosaaso hadda waxaa la yidhi dumarkaa u daran oo aada ugu hanjabaya dadkii. Marka cillad horlaa soo baxday oo u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay ciidamada soo galaan, inay booliiska soo galaan, inay qayb ka qaataan nabadgelyada, inaysan jagada siyaasadeed keliya ay raadina. Waxaa la rabaa inay qaybaha dowladda oo dhan ay ka shaqeeyaan.
Dhanka ammaanka ayuu ku dheeraaday, waxa uuna tilmaamay in maanta loo baahan yahay dhinac kasta in laga wada qayb qaato sugidda nabadgelyada.
Dilku iyo dibindaabyadu iyo duruufaha jira rag iyo dumarba maanta waa u simanna. Waxay u baahan tahay reer Puntland inay arrintaas ay aada u fiiriyaan. Waxaa soo baxay dad runtii aan lagu tilmaami karin bini aadan oo sababo kala duwan u samaysmay. Waxaa jira kuwo dana siyaasadeed iyo arrimo diin ku soo gambanayo dadkii laynaya. Waxaa jira dhallinyaro kale oo gaangisa oo sababahay wax u dilayaan aan la ogoyn, oo mukhaadaraadkii iyo dhaqan xumadii iyo wax aanan hadda la sifayn karin dalkii waa kusoo badanaya. Waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin u baahan si guud in looga qayb qaato.
Wasiiradda haweenka Puntland Aamine Cismaan oo dhankeeda ka hadashay xuska haweenka ayaa sheegtay in dumarka ay ku dulman yihiin dhinacyada ka qaybgalka siyaasadda iyo shaqooyinka.
Caqabadaha haweenka haysta waxaa ka mid ah inaysan haweenku ka qaybgelinta siyaasadda. Caqabado ka jira baa jira haweenka ka haysta. Waxaa jira caqabadaha isu sinaanta shaqaalaha, shaqaalanimada ama shaqaalaha, usinaanta shaqo, oo maanta halkudhega maalinta haweenku ay tahay isu dheelitiraanta ama usinaanta shaqada iyo adeegyada dowladda.
Inkastoo xuska 8-da Maarso oo ku beegneyd Jimcadii shalay ayaa maanta si weyn looga xusay Garowe si ka duwan kuwii hore, waxaana ka hor xuska maanta la arkayay halkudhigyo lagu muujinayo in loo baahan yahay in laga wada hortago shaqaaqooyinka liddiga ku ah dumarka. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Isla arrimaha haweenka aynu ku guda jirnaayo, haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Ohio ayaa haween kale ee ku dhaqan gobolkaasi waxay kala qayb galeen munaasabad lagu weyneynayay maalinta 8-da March, taasoo lagu qabtay xarunta gobolka laga maamulo ee Columbus, Ohio. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA Cabdikaafi Yuusuf Aadan.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladani Columbus ee gobolkani Ohio ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalintaasi haweenka adduunka oo ka dhacday aqalka looga arrimiyo gobolkani Ohio. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta gobolka iyo kuwa deegaanka intaba.
Walaale, waxaan meeshaan isugu nimid maanta International Women's Day event anigoo aan qaban qaabinayay. Runtii aad baan u faraxsanahay, si wanaagsan bay noogu dhacday, dad badan baa yimi. Waxaa nagala soo qayb galay senatarada federaalka iyo kuwa gobolkan Ohio iyo cityga iyo city attorneyga iyo dumar hogaamiyeyaal kala duwan oo ka socdo organizationo iyo community kala duwan oo tiro badan baa noo yimid. Si cajiib ay noogu dhacday, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa laga wada hadlay arrimo muhiim u ah dumarka horumarkooda ayaana ka wada hadalnay.
Sanad kasta asbuucaani oo kaleeto waxaa adduunka looga dabaaldegaa maalinta haweenka, waxaana la qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu soo bandhigayo Waxqabadka dumarka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ama dhibaatada hortaagan dumarka Soomaalida ayaa sanadkaani xaalado kala gedisan ugu dhashay. Dumarka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa ku kala nool marxalado kala gedisan, taasi oo horumar iyo dib u dhacba leh. Dhinaca dumarka qurbaha ku nool waxaad moodaa inay ku tillaabsanayaan horumaro waaweyn oo la taaban karo, sida Ilhaan Cumar oo ka mid noqotay baarlamaanka wadankani Maraykanka. Sidoo kale waxaad arkaysaa gabdho aada u fara badan oo ka baxaya jaamacadaha wadankani Maraykanka oo waxbarashada heer fiicani ka gaaray, halka Soomaaliya ay weli wajahayaan dumarka Soomaaliyeed tacadiyo fara badan. Waatana Maryam Ducaale oo mar kale isbarbardhig ku sameynaysa.
Waxaa dadka gabdhaha Soomaaliya ku nool iyo kuwa ku nool adduunyada horumartay marxaladahooda waa kala duwan yihiin. Kuwan caqabaad baa halkan ku haysta weli, luuqadii iyo waxbarashadii iyo siyaasadii inaan ka mid noqono weli way nagu adag tahay westiga, laakiin waa la bilaabay. Saad ogtahay hadda Ilhaan Cumar oo kale iyo waan dhex galnay caradii, laakiin Soomaaliya caqabaadka ka jira ayaa ka weyn caqabaadka halkan ka jira. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliya jooga weli waxay u dagaalamayaan inay iskuul aadi karaan, inay banaanka ka shaqeyn karaan, inay bahalka isheeg guursan karaan ninkay rabaan. Waxyaabo basic ah ama asaasi ah bay xaquuqda dumarku ka mareysaa Soomaaliya.
Xamse Cabdisalaan Axmed oo ah arday wax ka barta jaamacadda gobolkaani Ohio kana mid ahaa dadkii kasoo qayb galay ayaa la wadaagay VOA dareenkiisa ku aadan munaasabadani.
Runtii marka la eega dhaqankeena iyo marka la eega taariikhda, wax kasta waxaa ka dambeeya waa dumarka. So maanta alxamdulilah runtii waan ku farxay. Siday hadda sheegayeen, 7 sano ay socdaan iyo insha Allah waxaan rabaa 77 sano sii socota inaan sii wadna markaas.
Maanta maxaan isku nimaanay dabaaldeg oo ku saabsan dumarka, International Women's Day event, waana ku faraxsannahay.
Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Taliyaha taliska ciidamada Mareykanka Africa ee AFRICOM, General Thomas Waldhauser, ayaa sheegay in qorshaha ciidamada Africa ka jooga Mareykanka lagu dhimayo aanay saameyn ku yeelan doonin howlgallada argagixisala dirirka Mareykanka uu ka wado wadamada Libiya iyo Soomaaliya. General Waldhauser ayaa Khamiistii u sheegay Koongareeska Mareykanka in 300 oo ciidan uu Mareykanku dhimi doono bisha Juun 2020. 6000 oo askari oo Mareykan ah ayaa ku sugan gudaha Africa, kuwaas oo 4000 oo ka mid ay joogaan saldhigga Jabuuti ku yaala, halka 500 oo ciidan kalena ay joogaan gudaha Soomaaliya. Pentagonka ayaa sheegay in dhimista ciidanka Mareykanka ee Africa ay qayb ka tahay qorshe uu Mareykanku ku doonayo inuu diiradda dib ugu saaro tartanka uu kula jiro dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii Kuuriyada Waqooyi ay dib u bilowdo tijaabada gantaaladeeda ay taasi niyadjab abuuri doonto. Waxaase uu dhinaca kale rajo wanaagsan ka muujiyey xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hadalka Trump ayaa yimid markii laba hay-adood oo Maraykana iyo wakaalada sirdoonka Seoul ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay dib u dhisayso goobaha lagu tijaabiyo gantaalada ee Sahow, halkaas oo ku taala galbeedka waddanka. Sidoo kale waxaa jira warar laga helay hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed oo sheegaya dhaqdhaqaaqyo ka jira warshada Sanumdong oo u dhow Pyongyang, halkaasoo ahayd meeshii lagu sanceeyey gantaalkii ugu horreeyey Kuuriyada Waqooyi ee qaaradaha isaga kala goosha gaarina karaya Mareykanka. Jimcihii ayaa raadiyaha dadweynaha Mareykanka waxa ay kasoo xigatay khubaro ka tirsan macadka barashada caalamiga ee Middlebury ee gobolka California inay jiraan sawiro laga soo qaaday satellite-ka oo muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay isku diyaarinayso inay tijaabiso gantaallo, kuwaas oo sawiradaas lasoo qaaday February 22-keedii Jimcihii aynu kasoo gudubnay, lagana soo qaaday deegaanka Sanumdong. Ugu dambeyntiina, koronto la-aan iyo isgaarsiin la-aanta baahsan ee ka jirta waddanka Venezuela ayaa waxa ay sii cakirtay go'doominta waddankaasi Venezuela ay ku jirtay muddo. Koronto la-aanta ayaa keentay inay halis galaan bukaanada cisbitaalada, lana xiro iskuullada iyo goobaha ganacsi. Waxaa sidoo kale istaagay xiriirkii qoysaska dadka eheladooda dibadda ku maqan. Korontada ayaa ka tagtay waddanka gelinkii dambe ee Khamiista kadib markii ay ciladii ku timid waaxda ugu weyn ee dabsiinta waddanka Venezuela. Dowladda ayaa tallabadaasi ilaayo hadda si wanaagsan uga hadlin. Qayb ka mid a korontada ayaa dib ugu soo laabatay caasimadda Caracas gelinkii dambe shalay, balse dib ayay u laabatay sida ay ku warameen warbaahinta gudaha iyo dad goobjoogayaala. Taasi waxa ay ka dhigaysaa in mugdigii ugu weynaa waddankaasi uu galo muddo 20 sano oo nidaamka hantiwadaaga uu ka jiray. Xisbiga hantiwadaaga ama shirkadda Dabka ee Carpolec ayaanan bixinin faahfaahin ku aadan waxaa keenay koronto la-aanta. Dadka degan Caracas ee isticmaala dawooyinka iyo qalabka korontada ku shaqeeya ayaa maalin adag u ahayd shalay. Hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido, oo dalal badan oo reer galbeed ah ay u aqoonsadeen hogaamiyaha sharciga ee Venezuela, ayaa dowladda ku cambaareeyey koronto la-aanta, waxaana uu sheegay in Maduro uu yahay qofka hagardaaminaya qaranka. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wariyaha VOA gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo soo jeedinaya.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Ingiriiska haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ayaa goor hore oo maanta ahayd kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, islamarkaasina ka dhacay magaalada London, ayaa kooxda Brighton Hove Albion waxay ku badisay 2 gool iyo 1. Ciyaaryahan Nokret ayaa goolka guusha u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta ee Brighton Hove Albion, halkaasina saddex dhibcood ayuu ugu suura geliyey kooxdiisa. Wadanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Roma oo shaqada ka erisay macalinkoodii Eusebio Di Francesco ayaa xilka macalinimada si kumeel gaara waxay ugu magacaawday Claudio Ranieri. Waxa uu Claudio Ranieri kooxda laylin doonaa ilaa iyo bisha Juun ee sanadka. Toddobaad uun ka hor ayay ahayd markii macalinkaasi shaqadiisii macalinimo laga eriyey kooxda kubadda cagta ee Fulham, waxaana toddobaad gudaheed uu mar kale ku nasanayaa macalinimada kooxda kubadda cagta ee Roma oo isagu laylinayay intii u dhexaysay sanadkii 2009-kii iyo sanadkii 2011-kii, xilligaasi uu kaalinta labaad ee horyaalka waddanka Talyaaniga uu ku guulaystay kooxda inuu gaarsiiyo. Maamulaha kooxda kubadda cagta ee Roma, Francesco Totti, oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in kasoo kow macalin Ranieri uu yahay macalin khabiira, haddana waa taageeraha weyn ee kooxda kubadda cagta ee Roma, oo isagu waa nin ka soo jeeda magaalada Roma, sidaasina haatan ay kooxdu u baahan tahay, buu yidhi, khabiir gaarsiiya inay kooxdu usoo gudubto ciyaaraha Champions League ee xilli ciyaareedka dambe. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Patrice Evra, sidoo kalena qaranka Faransiiska u ciyaari jiray, ayaa waxa uu sheegay inuu dharbaaxi doono haddii uu kasoo horbaxo ciyaaryahankii kooxda Monaco wada ciyaari jireen ee Jerome Thion. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii Theron uu si kulul u weeraray habdhaqankii ciyaaryahan Patrice Evra markii kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United ay PSG ku garaacday magaalada Paris. Ciyaaryahan Patrice Evra ayaa bartiisa Instagram-ka waxa uu soo dhigay muuqaal uu si xad dhaafa u dabaaldegayo kuna taageerayay kooxdiisa Manchester United guusha ay gaartay, taasi oo ka caraysiisay dad badan oo Faransiisa. Waxaana Theron, ciyaaryahankii hore isku kooxda ahaayeen, uu ku tilmaamay habdhaqankii Patrice Evra inuu ahaa mid aan xushmad ku dhisnayn, taasina ay haatan ka caraysiisay ciyaaryahan Patrice Evra oo sheegay inuu Manchester United taageerayo, islamarkaasina mar kasta iyo goor kastaba uu dabaaldegi doono. Waxa uuna aada ugu celceliyey ciyaaryahan Theron inay is arki doonaan oo haddii uu kasoo horbaxo uu markaasi wacdaro ku dhigi doono. Si kastoy tahaba, arrintan ayaa si aada iyo aada warbaahinta Ingiriiska iyo tan Faransiiskuba ay uga hadlaysaa. La arki doonay haddaba haddii ciyaaryahankan Patrice Evra goodintiisu uu raaligelin ka bixiyo iyo haddii kale. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii ciyaaraha ee toddobaadkan. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sida iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.